Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee Raadiyo Kulmiye, hadba meesha aad inagala socotaan, Facebook ama YouTube. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa isku aadka is-aragga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo inta ay socoto bisha barakeysan ee Ramadaan aad kala socotaan Raadiyo Kulmiye. Hadda waxaa inoo soo gabagaboobay lugta koowaad ee heerka guruubada ama is-aragga koowaad ee heerka guruubada ee degmooyinka. Haddana waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qaabka is-aragga labaad uu u dhici doono ee tartanka degmooyinka. Gruubka A oo ay ku wada jiraan degmooyinka Cabdicasiis, Xamar Jajab, Hiliwaa iyo Xamarweyne. Haddaba lugta labaad sida loo ciyaari doono: degmada Cabdicasiis ayaa lagu bilaabi doonaa lugta labaad, waxayna la ciyaari doontaa degmada Xamar Jajab. Sidoo kale Hilwaa iyo Xamarweyne ayaa tartami doona, waana gruubka A. Gruubka Ba waxaa ku wada jira degmooyinka Boondheere, Kaaraan, Wadajir iyo Holwadaag. Tartanka ugu horeeya wuxuu dhexmari doonaa degmooyinka Boondheere iyo Kaaraan. Sidoo kale Wadajir iyo Holwadaagna way tartami doonaan is-aragga lugta labaad ee heerka guruubada. Gruubka C ama gruubka Ca waxaa ku wada jira degmooyinka Hodan, Warta Nabadda, Shangaani iyo Yaaqshiid. Kulanka ugu horeeya ee gruubkaasi wuxuu dhexmari doonaa degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda. Shangaani iyo Yaaqshiidna way tartami doonaan iyaguna. Sidoo kale gruubka D ama D oo ay ku wada jiraan degmooyinka Dharkiinley, Waaberi, Dayniile iyo Shibis. Waxaa tartanka ugu horeeya uu dhex mari doonaa degmooyinka Dharkiinley iyo Waaberi. Dayniile iyo Shibis iyaguna waa ay tartami doonaan. Waa heerka guruubada ee is-aragga labaad. Sidaas ayuu tartanku inoogu socon doonaa. Hadba wixii soo kordhay isku aad ama tartan oo xiiso badan sidan oo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee inagala socda Raadiyo Kulmiye, YouTube ama Facebook ama website ama idaacadda intuba. Aad baa u mahadsantihiin.